Badan 80 Shabaaba waa la laayay. Intaan annaga hadda xaqiijinay waa 59. Marba marka ka dambeysa warbixinada ciidamadu ay soo dirayaan meydad hor leh oo firxad ah oo Shabaab ah ayay soo sheegayaan oo tirada hadba kor usii qaadaysa. Shabaab markay meel weeraraan waxay qaadan jireen ciidanka saanadiisa, laakiin waxaa guula maanta wixii ay la soo galeen ciidankaasi in ayaga laga furtay, ayagiina la baacsanaya, lagana haraynin. Jubbalandna way taqaanaa sida ay Shabaab ula dirirto. Ra-iisul wasaaruhu ciidankii uu ku tilmaamayey inay ciidan qaran la dirireen ayaa maanta Shabaab la diriraya. Marka ciidankii uu shalay dhahayay ma aqoonsanin ayaa maanta Shabaab guulo waaweyn la dirirkooda ka keenaya. Micno gaara nooma samaynayso inuu ra-iisul wasaaruhu hambalyeeyo. Dee hadduu hambalyeeyona waa ciidankiisii, hadduu hambalyeyn waayana wax mushkilada oo gaar ah oo ciidanka ay kusoo kordhinaysa ma jirto. Muhiimaddu waa ciidankeenna oo guuleysta, ciidanka Jubbaland oo guuleysta, ciidanka xoogga dalka oo guuleysta, si guud ummadda Soomaaliyeed oo guulo waaweyn loo soo hoyo. Walaal Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Shabeelle TV. Runtii ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland iyo ciidamada geesiyaasha ee Danab oo runtii iskaashi weyn sameeyey, waxaa lagu guuleystay 100% in ammaanka guud ee deegaan xeebeedka Kudaa gacanta lagu dhigo. Deegaankani oo runtii deegaan istraatiiji ah, in ka yar muddo 24 saac ah ayaa lagu soo afjaray weerarkii khawaarijta ay ku soo qaadeen deegaanka Kudaa, oo runtii ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ay door weyn ka qaateen. Saaxiibadeena beesha caalamkana waan uga mahad celinaynaa. Runtii 24 saac gudahood in lagu soo afjaro howlgal intaa la eg oo ciidan intaa la egna ay door fiican ka qaataan, oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul shacab Soomaaliyeed usoo hoyday, waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, shacabka reer Jubbaland bay usoo hoyatay, ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliya si guud iyo si gaar ahaaneed ciidanka dowladda Jubbaland iyo Danab ayay usoo hoyatay. Maanta gacanta waxaa ku haya deegaanka ciidanka Jubbaland. Runtiina waan bogaadinaynaa si buuxda anteenadii iyo adeegyadii bulshada isgaarsiintana way soo laabteen. Waa guul oo runtii reer Jubbaland ay gaareen.
Waa gartay. Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama deegaanka uu yahay goob istaraatiiji ah, Shabaabkuna ay weerar xooggan inta qaadeen ay gudaha u galeen, walow aad ka saarteen, hadafkoodu muxuu ahaa? Maxay weerar intaa la eg deegaanka ugu bartilmaameedsadeen?
Runtii Shabaab waa naflacaari, weliba deegaanada Jubbaland markii loo fiiriyo waa naflacaari. Way isku dayi karaan, laakiin kuma guuleysan karaan markii laga hadlayo Jubbaland. Jubbaland way is yaqaanaan Shabaab, way la dagaalaan habeenii maalin baa ciidanka ayagu ay guulo waaweyn ka keenaan la dagaalanka Shabaab. Haba ugu dambeyso midii hadda ugu dambeysay Jilib ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Buulo Xaaji lagu soo afjaray. Marka wax way isku dayi karaan Shabaab, laakiin ku guuleysiga iyo haynta macquul ma sii noqon karto markii Jubbaland la joogo.
Waa gartay. Marka sida baa lagu soo afjaray howlgalkii deegaanka ay ciidamadu dib kaga riixeen ururka Shabaab.
100% waa lasoo afjaray. Ilaa iyo 59 maleeshiyaad oo Shabaab ah ayaa la laayay. Marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya meedad hor leh, tiradu 100 bay kusii dhowdahay. Maxaabiisna waa laga hayaa, dhaawacna waa mataqaana waa laga hayaa. Runtii guulo waaweyn bay ciidankeenu keeneen, waxaana farxad ah in maanta ay deegaankaas gacanta ay ku hayaan ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland.
Waayahay. Gabagabadii, dabcan waxaa khasaare rasmi ah oo aad diiwaan geliseen oo dhanka Shabaabka ah, weliba dagaalkii maanta, mala wadaagi karta bulshada Soomaaliyeed?
Dabcan haddaan kuu xusay in ka badan 80 Shabaaba waa la laayay. Intaan annaga hadda xaqiijinay waa 59. Marba marka ka dambeysa warbixinada ciidamadu ay soo dirayaan meydad hor leh oo firxad ah oo Shabaab ah Ayay soo sheegayaan oo tirada hadba kor usii qaadaysa. Shabaab markay meel weeraraan waxay qaadan jireen ciidanka saanadiisa, laakiin waxaa guula maanta wixii ay la soo galeen ciidankaasi in ayaga laga furtay, ayagiina la baacsanaya, lagana haraynin. Jubbalandna way taqaanaa sida ay Shabaab ula dirirto.
Waayahay, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa hambaliyeeyey howlgalkan, sida xildhibaan Garaad. Marka wuxuu aada uga xumaaday ra-iisul wasaare Xamse oo shalay intii weerarka Shabaab ay wadan hadlay, laakiin maanta markii ciidanka Jubbaland iyo Danab ay dagaalku ku guulaysteen oo deegaanka dib u saare ula wareegeen oo Shabaabka la saaray aanay hadlin, taasi oo ay xildhibaanada federaalka baarlamaanka Soomaaliya shaki geliyeen in ra-iisul wasaaruhu maanta oo mudan inuu hambaleeyo hadli kari waayo. Marka maadaama wasiirka warfaafinta ee Jubbaland aad tahay, fikirkaada maxaa ku cabiraysaa?
Annaga horta dee asalka waa guusha. Maanta ma joogno xilli muxuu hambaliyen waayey iyo muxuu yeeli waayey la dhaho. Ra-iisul wasaaruhu ciidankii uu ku tilmaamayey inay ciidan qaran la dirireen ayaa maanta Shabaab la diriraya. Marka ciidankii uu shalay dhahayay ma aqoonsanin ayaa maanta Shabaab guulo waaweyn la dirirkooda ka keenaya. Marka micno gaara nooma samaynayso inuu ra-iisul wasaaruhu hambalyeeyo. Dee hadduu hambalyeeyona waa ciidankiisii, hadduu hambalyeyn waayana wax mushkilada oo gaar ah oo ciidanka ay kusoo kordhinaysa ma jirto. Muhiimaddu waa ciidankeenna oo guuleysta, ciidanka Jubbaland oo guuleysta, ciidanka xoogga dalka oo guuleysta, si guud ummadda Soomaaliyeed oo guulo waaweyn loo soo hoyo, iyo Jubbaland oo nabad ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland iskaashigoodana uu sii noqdo mid xoogan oo horu socod wanaagsan leh. Maanta waxaa joognaa maalintii Shabaab lasoo ciribtiri lahaa, maalintii Shabaab gacan loo qaadi lahaa, maalintii guulaha ciidamada Jubbaland ay keenayaan la bogaadin lahaa. Marka asalku waa guul, asalku waa in la guulaystaa, waa in horumar iyo deegaankan oo amni ah aan anagu ka shaqeynaa.
Ugu dambeyn, fariintaadu maxay tahay, Cabdi Fataax wasiir?
Fariintaydu waxaa weeyaan ciidanka reer Jubbaland baan 100% ammaanayaa. Waxaa tihiin geesiyaal qaran, waxaa tihiin geesiyaal runtii door weyn ka qaatay. Dhammaan ciidanka reer Jubbaland markaan leeyahana kalama reebayo ciidanka daraawiishta Jubbaland, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka Danab iyo saaxiibada beesha caalamka oo runtii door weyn ka qaatay dagaalka. Guul baan mataqaanaa haysanaa, guusha gacantiina ku jirtaa. Waxaan ciidankayga ugu hambalyeynayaa inay noqdaan ciidan isgarab istaaga, cadowgana hal meel uga soo wada jeestaa.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Jubbaland, mudane Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsanta walaal.